Waxaa jiro su'aalooyin aad u soo noqnoqda oo ku saabsan soonka 6da maalmood ee bisha Shawaal. Mar walba insha Allah waxaan ka jawaabaynaa su'aasha ugu muhiimsan. Maantana waxaan ka jawaabaynaa hal su'aal ee si fiican u dhegeyso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka jawaabaynaa su'aal aad u qiimo badan oo ku saabsan soonka 6da maalmood ee bisha Shawaal. Su'aasha waxay tahay: qof soon qalla lagu leeyahay ma soomi karaa soonka sunnada asigoo weli aanan gudin qallihii lagu lahaa? Jawaabta waxay tahay, culummada jumhuurka, badida culummada waxay dhaheen qofka waa u bannaan tahay inuu soomo 6da maalmood ee bisha Shawaal asigoo weli soon lagu leeyahay. Daliilkooda maxaa waay? Culummadaas waxay dhaheen Caaisha radia allaahu canhaa soonka qallaha waxay soomi jirtay bisha Shacbaan, yacni 10 bilood kadib ayay. Kan labaad waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala markuu nagu waajibiyey soonka nagu waajibiyey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: qofkay ku adkaatane faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Laakiin culamo qaarkood ayaa qabaan qofka inuu qallaha soomo ayaa kowga hore laga rabaa, hadduusan soomin 6da maalmood ma soomi karo. Culummadana waxay daliishteen xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ahaa: "Man saama Ramadaan thumma", waxay dhaheen andan kadib waaye. Sidaa darteed waxay dhaheen qofka waa inuu qallaha gudo kadibna soomo 6da maalmood. Sidaa darteed saa khilaafka aaga baxda, haddaa awoodid inaa qallaha gudid, qallaha horumari, kadib 6daada maalmood soon. Haddaadan awoodin ama wakhtiga uu kaa dhammaaday oodan haysanin 6da maalmood, ma wax kale aadan haysanin, 6da maalmood soon oo Shawaal, kadibna qallaha gadaalka. Ugu dambayntii walaala, naftayda iyo tiina waxaan rabaa inaan u dardaarmo: 6da maalmood ha dhaafin, yay ku dhaafin. Waa hal sana ajirkeeda. Waa adigoo 29 maalmood soontay ama 30 maalmood soontay, 6 maalmood iyo qallahooda lix kale ama toddoba eh kuguma adkaanayso. Ee soon, shaytaankana iska naar. Ilaahay ha noo fududeeyo. Jazaakum Allah khayr. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.